Waxaan halkaan u imaada baafiin. Waxaan baafinayaa beeshaan ka dhashay Gaaljecel. Qaasaan waxaan baafinayaa Gaaljecel. Annagoo meel aan isku sheegan, meel aan ku ogeenan, magaaladan aan joogaa, magaaladan aan ku barbaaray, magaaladan aan joogaa, ilaa muddo magaaladan aan joogaa. Weligay ma arag shan Gaaljecel oo meel iskugu timaado, meel isla joogto, weligay ma arag. Marka baafin saasay ugu keentay. Tolkeygii aan baafinaan la ahay. Cidda Soomaaliya ugu liidato, ugu yar, ugu yar, ugu yar. Samatar gadoomiye ku-xigeen, gadoomiye nin Baydhabo ka yimid, gadoomiyaha degmada waa beriya. Annaga maxaa dhahay? Intaas sanaan joognaa, weligeen suuqa xoolaa cid nooga badan mal, cashuurta Xamar ugu badan cid nagala qaadanaya. Weligeen gadoomiye degmo ku-xigeen hata weligayna ma helan. Haddaad tiraga ayaa taa lagu leeyahay Gaaljecel, waaba lagu qosla. Magacayga waxaa la Bashiir Mursal Maxamed. Waxaan halkaan u imaada baafiin. Waxaan baafinayaa beeshaan ka dhashay Gaaljecel. Qaasaan waxaan baafinayaa Gaaljecel. Annagoo meel aan isku sheegan, meel aan ku ogeenan, Xasan Sheekh tii horena gumaadaan kala kulnay Farmaajo oo saraakiishayni, janaradayni, gabdhahayni oo la gumaaday, oo tanna waxba aan ka helan. Tii Xasan Sheekh oo Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa una dhahay, oo iyadana waxba aan ka helan. Labadaba waxba aan ka haynan male. Dad aan ka badannahay degmooyinka laga siiyaa gadoomiye iyo gadoomiye ku-xigeen iyo waxayd, annaga waxba kuma lihin. Dadkana waa ugu tiro badannahay. Marka laba meel isku sheegta ma nihin annaga. Marka taasaan baafin u dirayaa beesha Gaaljecel. Marka dhibka jira laba meel isku sheegta iyadoon jirin ogaasyadooda, nabadoonadooda. Xasan Sheekh wuxuu keensaday niman meeshan ahoo xildhibaan waa uu leeyahay oo Suudaan iyo meel uu ka keensado. Weligeynana ma naqaano annaga, weligeen inaan aragna maaha. Ninka Cali Cali la leeyahay ma naqaana, hebel xaajiga la sheegaa ma naqaana, cidda nin yaqaano male ayaga dhanba. Mana na matelaan, cid matelaan ma gurigay ku xiran yihiin. Raggayni waxgalka ahaay oo fiicnaay oo naqaanay sidii Saalax Goodir oo kaleeto, ragga la yaqaano waxtarka ahay oo kaleeto, Xasan meeshuu ka reeb afar cunug oo meeshu wuxuu ka reebta dhagax uu korka saaray oo guri ku jiro. Cid ay matelaan iyo cid kalena ma hayna. Marka annaga beeshan daan nahay doodaasaan qabnaa. Xasan Sheekh intuu ka baxay Hiiraan uu tegi, cid walbuu la kulmay, kulanku ma lihin. Xawaadluu la kulmay, Habargidiruu la kulmay, cid uu la kulma le. Jeesow mar meelaha uu ku arkay labada farooda lagu salaamay, anigoo ujeeda salaan hatee ma xabadka dadka xabadka la saaray, asaga labada farooda lagu salaamay. Marka dhibka nahaya dhib weyn nahaya, matalaad ma dhihin, waxaan nahay male, dadkana waa ugu tira badan nahay. Dhibkaan qabna waa dhibkaas. Walaal, horta dadaan naqaanaba ma ahaba. Dadkii la arki jiray oo magaaladan joogi jiray oo la yaqaanay maasamatar hadda na matelo, oo nin walba oo jaga loo dhiiban asagaaba sanka taagaaba, ciduuba ka ordaaba, nin walba ka ordaa. Ninka cawada Xasan Sheekh uu meesha u keensa asagaaba dadka sanka taaga ah oo si ayagaba sanka taago dadka ka cararo. Nin ay matelaan afar waardiye gurigu dhigta, ilbaabka dhigta, ninka cawadanta walaalnimo ugu muraad wuxuu ku leeyahay ma joogo, ama se Nairobi jira ama hebel jira lagu leeyahay. Weligayna ninka kulan meel walbadan iskugu nimaadna ay u imaadeen oo hal maan ay la kulmeen male. Wallahi siyaasiyiinkan waxaa laga dhigay koron koron mataqaana dadka raxaniyaha laga garaacay, corona laga wada dhigay dhammaantood. Raggii ragga ahayna waxba lagama dhigin. Sanataradu tagana le sanatar waa aragta ninka wasiirka caafimaadka lagu leeyahay hatee hadal yaqaana daraad qarax markuu dhahay hadal markii la Cali yar hadal uu lahay, nin hadal hatee yaqaana ma cunug yar oo Suudaan ka yimid waa. Marka nin aan naqaano ma ahaba. Marka axsan hatee gabadhii noo dhaantay, gabadhii hore noo joogtaa meesha jagada noo joogta, gabadhii noo dhaantay. Nin hadal yaqaana ama se nin hadal daraad markuu qarax dhaco ujeed Cali yar hadal, Cali yar hadal uu lahay, wax uu yahay ma naqaan, ma fahamtid? Laakiin intuu beesha uu yahay kor uu ka yahay waan u naqaanaa. Laakiin annaga waxaan codsanaynaa, codsi naga ah, raggii la yaqaanay sidii Goodir oo kaleeto, Saalax oo kaleeto, raggii la yaqaanay Xasan Sheekh hanoo magacaabo oo cidda isku wadi kara. Ilmaha dhinaca 15 jirka oo Suudaanka wada yimid iyo meelaha tahriibka wada yimid ma naqaana annaga, weligaa inaan ma arkin, ragaan naqaana maaha. Gaal Jecel hadda waxaa waay cid walba way isku xiran tahay, meel walba reerihii way isku wada xiran yihiin, nin walba way isku xiran yihiin. Gaal Jecel isku xiranaan la'ahay. Magaaladan aan joogaa, magaaladan aan ku barbaaray, magaaladan aan joogaa, ilaa muddo magaaladan aan joogaa, weligay ma arag shan Gaal Jecel oo meel iskugu timaado, meel isla joogto, weligay ma arag. Marka baafin saasay igu keentay, tolkeygii aan baafinaan la'ahay. Waagii hore dad kulan lahoo meel isku yimaado, meel ku duceysto iskugu imaadnaan jira waagii hore, laakiin haddeerta laba meel iskugu timaado male. Marka baafinta saasay iga keentay. Ragga maqaayada ay leeyihiin oo iskugu imaano, lagu kulmaa, war lagu kala warqaato, siyaasiyiin ay leeyihiin, xildhibaan ay leeyihiin, lagu kala warqaato, intiiba waa kala la'ahay adduunyadii. Hebelaa la magacaab yuu yahay reer hebel, war reerkeyga ka dhexlahay dowladda, ciddaan ka dhashay waa ka dhexlahay dowladda, matalaadii aan ku lahaay aan ka dhexlahay. Dhibka jira taas waay. Meesha waxaan leeyahay isku duubnaado, meel walba aan iskaga soo wada jeedno, isu imaadkeen ha badnaado, aan is aragna. Ragga dadku waa ujeedaa, xilligii hore ma aha, xilliyada waa la bedelay. Isu imaad iyo isu kulan iyo wax iska maqli, wax iska dhegeysa leh. Jamca waxa lagu qaataa gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Marka aan is aragna, aan wada kulanno dhammaanteen, aan isku meel aan ku wada kulanno. Dowladda baaqon jeegaa Gaaljecel ilaa Suudaan hadda dadaa laga helaa, Suudaan, Uganda dadaa laga helaa Gaaljecel. Marka dadkiina ugu tiro badannahay, hal gadoomiye waaxeed hatee ma haysan. Isbitaal tag, Dad kale waa. Xasan Sheekhna midaan le waxaan uu ku dhoobay Habar Saleebaan iyo Abgaal bas ma ummadda xilka u wada qaybiyey, si cadaalad dadka looga wada qaybiyey. Xilkan reer laba reer lagu wada dhoobay ma aha, xilka ummadda loo wada qaybiyey oo wada jamac wax lagu wada. Laakiin annaga ma hayno wax gadoomi waa xeeta tag weligaa inama helin. Marna nala dhahay Dharkeen leeya gadoomi ku-xigeen aad hesheen dhowr iyo toban bir kadibna maba gaaran isaga. Marka ciddina ugu badannahay dhibkii Soomaaliya ku dhacaan cashuurtaa nagala qaada, cashuurta ugu badan magaalada Muqdisho laga qaado kala barobara ugu badannahay. Marka dhibkana haysto waa dhib weyn ana haysto, dhib yar hatana ma haysto. Wallaahi walaalkay, waxaa hoos u dhigi isku kalsooni iyo isku duubnaan la'aan. Waxaa nagula tiriyaa shabaabaa tiina nagula tiriyaa annaga dhan, waxaa nagula tiriyaa shabaabaa tiina. Ninka saqiirkii kale waxaa le Gaaljecel shabaabaa tiin. Dhibkana haysto intana ma jirna, intana ma jirna, dhexdan ku dhonni. Raggii noo dhaqdhaqaaqi jirin waa kaasaa nagala laayay, sidii Cabdi Bishaar, Cumar Dheere, raggii jarnada Aamina Ikraan, raggii dhaqaaqi jiray cidda isku haan jirin waa dad dhintay iyo dad la laayay, waa dad fara ku hayna male. Marka waxaan u sheegayaa cid ra adoogay xabaaqiga ah isku duubnaan, isla wada joogid iyo wax iska maqal. Siday ummadda iskugu duubantahay waa aragta. Nimaan isku duubnayna beledkan gabar ba'na kama aha, ta'na kama aha. Isku duubnaansho ha ladinka helo, isku duubnaanta. Xasan Sheekh waxuu sheegaa nimankan meesha uu nooga magacaabay guriga noo joogo oo meelaha xildhibaan senator aan leeyahay, bil axsan intuu xabsi noogu shubo uu noola xiro, waxay nagu matilaana male, nin war ka maqlana male. Hataa dagaal hala aadila, cid war ka maqlaysa ama cid wax ka dhegaysanaysa ma jiro. Ayagaaba dadka ka cararo, ayagaa dadka ka cararo. Marka bil axsan lag Gaaljecel ragaa ku jiray oo isku wada jiray, Allahna u naxariista. Raggii dhinta waaba dhintoona tii rab u dhinta, sidii Doctor Muuse Nuur Amiin iyo raggii hore waa Allah u naxariista. Laakiin raggan kaloo joogo xilkan noogala dhiibo. Amiin Jeesu nin toleed waaye, ma xumo, laakiin tabaraa hays, wax garab ah oo dad isku xeer ama dad isku keenu la'yahay. Laakiin ninku waa dadaalaa isaga ahaantiis. Daraada dagaalka Hiiraan uu aad wax garab istaagu waaye. Gabdhahan guriga wada joogo, meesha wada joogo, nin u dhaqaaqa mana xildhibaan waa laleeyahay, nin u dhaqaaqay hatee xaal wax ku sii ma jiro. Marka asaga ugu roon tolko, ninka hadda ugu roona tolko u dhaqdhaqaaqa waaye. Marka waxaa waaye annaga isku duubnaan la'aan iyo kalsooni darra ayaana hays. Cidda Soomaaliya ugu liidato, ugu yar, ugu yar, ugu yar Samatar gadoomiye ku-xigeen, gadoomiye nin Baydhaba ka yimid, gadoomiyaha degmada waa beri. Annaga maxaa dhahay? Intaas sanaan joognaa, weligeen suuqa xoolaa cid nooga badan male, cashuurta Xamar ugu badan cid nagala qaadanaya. Weligeen gadoomiye degmo ku-xigeen hata weligayna ma helan. Haddaa tira ayaa taa lagu leeyahay Gaal Jeclaan, waaba lagu qoslaa. Yaa tahay Gaal Jeclaan tira, waaba lagu qoslaa. Marka dhibka nahaydkaas isbitaalaan joogin oo waxba ka aheenan, meel dowlad hay'ad ay dowlad ay leedahay joogna oo waxba aan ka nahay male. Marka dhibka nahayd hadda hanugula tiri toos shabaabka hanugula tiri. Marka taan lee taas waay. Marka wiilasha inaa meesha joogo, odayaalkan oo gudoomiyey mama naqaana, annaga ma naqaana. Nin Ingiriiska ka yimid iyo nin meele Suudaan ka yimid iyo dadkii la yaqaanay ma aha. Xasan Sheekh asaa wato guriga geystay, annaga dad aan naqaana ma. Tii Farmaajona gumaadan kala kulanay, waa og tahay, kolley ladinkama sheekaynayo. Rooha nagala dilay, Cumar Dheera nagala dilay, rag tiro badan, Yuusuf Cali Cagee nagala dilay, Aamine Ikraan, ragga nagala leeya ogtahay. Tii Farmaajo nagu dhacday taas, taasaaba asaa ay weli nooga saaran tahay. Too kasii daran oo xil daboosho la'aan nagula sii riday. Ragga nagala laayay bedelkoodana lama siino. Ko Generaal Saalax ninka loo hadda Caglibaax joogo ayaan waxaa la dhahay waxaa tahay generaal, isagaa xilka laga qaaday. Marka dhibkana haysto walaalkay waa kaas.